Kusoo dhowaada kanaalka Macalaaweys Mooge. Fadlan like saar, subscribe saar, share garey, insha Allah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسير العسير عليك يسير. أبواب المحصر. بسم الله الرحمن الرحيم. عن ابن عباس رضي الله عنهما قال: قد أحصر رسول الله صلى الله عليه وسلم فحلق رأسه وجامع نساءه ونحر هديه حتى اعتمر عاما قابلا. Waa darsigii diiniga ahaa aanu ku baranayna cilmigii xadiidka nabigeena calayhi salaatu wasalaam, gaar ahaan kitaabkii ahaa Altajriid asariix liaxaadiidi aljaamic asaxiix. Waana darsigii 61aad oo waxaan kusoo joognay xajka iyo cumradii ayaan kusoo joognay. Waxaan isla soo gaarnay marka gebagabadii ayaan isla soo gaarnay. Abwaabu lmuxsari, haadihi tani abwaabulmuxsari, midka la shiray abwaabtiisii waa. Muxsar waxaa la yidhaahdaa qofka la shiray oo laga reebay acmaasha inuu dhammaystiro laga reebay, wuquufu carafa laga hor istaagay ama dawaafkii baa laga hor istaagay, acmaashii xajkii iyo cumradii uu asiga soo bilaabay ma uusan dhammaystirin, cadow baa ka hor istaagay inuu dhammaystiro. Kaasaa waxaa la yidhaahdaa muxsar. Markuu qofka cadow uu shiro baa waxaa la yidhaahdaa muxsar. Ilaahay subxaanahu wa tacaalana wuxuu yidhi: fain uxsirtum fama staysara min alhadyi. Aayaddaas waxay ku soo aroortay nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisa shiridda la shiray xukunkii caddeyntii bay ku soo aroortay. Cadow baana nabiga shiray iyo saxaabadiisa fii caami alxudaybiya, marka ay gaaladu ay nabiga ka hor istaageen beydka sanadka lixaad ee hijrada. Kolka saasoo kale qofka hadday qabsato oo cadow uu ka hor istaago inuu acmaashii dhammaystiro baa waxaa la yidhaahdaa muxsar. Sidaas markaa waxaa yidhi Imaamu Shaafici iyo Imaam Maalik iyo Imaam Axmed. Iyagu waxay leeyihiin laa ixsaara ilaa bilcaduw. Ixsaar wuxuu ku imaanayaa qofka inuu cadow ka hor istaago acmaasha inuu dhammaystiro. Xanafiyada iyagu waxay leeyihiin in badanoo saxaabada iyo keyrkooda ka mid ahna ay qabaan, kuma gaar ahaa ixsaarku cadow inuu qofka ka hor istaago acmaasha inuu dhammaystiro, ee wax walba oo xaabis ahoo qofka xabiso, cadow ha noqdo, xanuun ha noqdo, bahal qaniinay ha noqdo, ama ha jabo, ama mooryaan ama gaalo, cid walboo asiga ka hor istaagto acmaasha inuu dhammaystiro ee xaabis naqato, ka xabisto acmaasha dhammaystiridiisa, qof walboo mushkilada nooca ay ka hor imaato muxsar waa la yidhaahdaa. Xanafiyadu iyagu saasay leeyihiin. Ayb, haddii marka qofka muxsar uu noqdo muxuu samaynayaa? Inuu xalaal noqduu rabaayo, muxuu ku xalaal naqanayaa? Wuxuu ku xalaal naqanayaa niyatu taxallul buu la imaanayaa. Marka hore inuu xalaal naqanayo iska niyeysanayaa, madaxii buu xiiranayaa, hadiyadiisana waa gooracanayaa, sidaasuu ku xalaal naqanayaa. Muxrimnimadiiyuu ka baxay, xalaal buu naqday, nin caadi buu naqday marka. Ayb, arrimahaas axaadiid ku saabsan buu keeni doonaa. Can ibni Cabbaasin radia allaahu canhuma qaala, wuxuu yidhi Cabdullaahi bni Cabbaas: qad uxsira rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama, ilaahay rasuulkiisii waa la shiray. Waa sanadka lixaad ee hijrada, fii caami alxudaybiya, Gaaladii baa shireen, ma geli kartid bay yidhaahdeen beydka. Fa xalaqa nabiga ra'sahu, nabiga madaxii buu xiirtay, biniyati taxallul ayuu madaxa ku xiirtay. Wa jaamaca nabiga wuu jimaacay, nisaa'ahu naagihii buu jimaacay kadib markuu xalaal naqday. Wa naxara nabiga hadyahu, nabiga hadyadiisuu gooracay. Hadda waawdan tartiib ma keenaysaa la yidhi. Jimaaca iyo hadiyada gooraceeda, hadiyada gooraceedaa horeeyo, lianna jimaaca annisaa'i laa yakuunu ilaa bacda ataxallul. Jimaaca wuxuu ahaanayaa markii la xalaal naqdo oo lagu xalaal naqdo xalqiga iyo dabxiga iyo niyatu taxallul. Niyatu taxallul qofka inuu la yimaado, inuu madaxa xirto, inuu hadiyadii gooraco, markaasuu xalaal naqanayaa. Markaa kadib buu jimaaca samayn karaa. Marka hadda cibaarada waxaad u moodaa jimaaca inay soo hormarinayso ee waawdi marka tartiib ma faa'iidaynayso, sidaas ayaa looga jawaabaya. Xataa ictamara nabiga ilaa uu ka cumraystay caaman sanad, caamkoo qaabilan soo qaabilay. Sanadkaa sanadka xigay waa sanadka toddobaad ee hijrada ayuu nabiga cumraystay, cumradii la dhihi jiray cumratulqadaa, saasuu ay. Can ibni Cumara radia allaahu canhuma waxaa laga wariyey yaquulu xaal isagoo dhahayo: alaysa xasbukum, kaafigiina soo ma aha, sunnata rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalama, ilaahay rasuulkiisa sunnadiisa, oo laysada khabarkeedii waaye sunnata, xasbuna waa isinkii, soo idinkuma filna rasuulka calayhi salaatu wasalaam sunnadiisa. Sunnadu maxay tahay marka? Sunnadii buu fisiray. In xubisa axadukum, axadkiin haddii la xabiso, can ilxaji laga xabiso, oo maalan alwuquufu bicarafa laga manciyo, cadow uu ka manciyo, ama tawaafkii laga manciyo, oo nusugii uu dhammaystiri waayo laga hor istaago, hee daafa bilbeyti, beydkiiyuu dawaafayaa. Waxa laga xabisay wuquufu carafa oo keliya hadduu yahay, saasuu hadda ku wada. Daafa bilbeyti buu dawaafayaa, wa bisafa, jabalu safana wuu sacyinayaa, iyo walmarwati marwo. Uma xalla, kadibna wuu xalaal naqanayaa, min kulli shayin, shay kulligiisa xaggii buu ka xalaal naqanayaa, xataa yaxuja, ilaa uu xajiyo, caaman sanad, caamkoo qaabilan soo qaabilay. Fa yuhdii, waa hadiyeynayaa, ow yasuumu, ama waa soomayaa, in lam yajid, hadduusan helaynin, hadyan, hadiyad uusan helaynin. Cabdullaahi bnu Cumar sidaasuu yidhi, axadkiina haddii xajka laga xabiso, oo macnaha alwuquufu bicarafa haddii laga xabiso, qodobkaasuu hadda u jeedaa. Maxaa yeelay mar haddii qofka alwuquufu bicarafa uusan waafaqin, xajkii waa gafay. Alxaju carafa, idan wuquufu carafa waa rukni arkaanta ka mide. Haddii kaa laga manciyo, beydkiiyuu dawaafayaa, jabalu safa iyo jabalu marwa dhexdoodana waa sacyinaya hadday u suuragalayaan, oo dawaafkii iyo sacyigii hadday u suuragalayaan waaye. Marka sidaa la leeyahay, ayaga naftarkooda haddii laga xabiso aysan u suuragelaynin, markaas wuxuu ku xalaal naqanayaa dabxiga iyo xalqiga iyo niyada, sidaan hore u soo ogaana. Kuwaan hadday suuragalayaan, waxa u suurageli waayo laga hor istaagay wuquufu carafa oo keliya hadday tahay, ka tagi maayo waxyaalaha kale suuragalkaa inuu la yimaado. Dawaafkii iyo sacyigii wuu la imaanayaa, kadib wuu xalaal naqanayaa. Shay walba oo xaaraam ka ahaa, muxaramaatulixraam oo idil ayaa u xalaal naqanaya ilaa sanadka kale laga gaaro oo uu ka soo xajin doono. Sanadka kale ayuu xajinayaa. Hadda markuu xalaal naqanayana waxa weeyaan shaato ayuu gooracayaa, madaxana wuu xeyrinayaa, niyana wuu la imaanayaa. Hadduusan shaato awoodi karaynin ama uusan helayninna, wuu soomayaa, saasuu leeyahay, wuu soomayaa, sidaasuu samaynayaa. Meesha marka shaatada uu ku gooracayo waxay noqonaysaa meesha lagu shiray. Dimaa'ul xaj dhammaantood xaramka baa lagu gooracayaa, ilaa qofka muxsarkaa dhiiggiisa maahane. Muxsarka dhiiggiisu waxa weeyaan makaana alixsaar weeyaan. Ayib, meeshii lagu shiray walow xaramkaba yaysan naqan.
Wa can ilmiswari waxaa laga wariyey radia allaahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama naxara, rasuulka wuu dhuundhaway, qabla an yaxliqa, intuusan xiidhanin. Wa amara rasuulka asxaabahu, asxaabtiisana wuu amray, bidaalika, arrinkaa buu amray. Nabiga calayhi salaatu wasalaam naxara ay ilhadya bilxudaybiyati, wa hadiyadii buu gooracay, Xudaybiya ayuuna ku gooracay. Qabla an yaxliqa, intuusan madaxa xiidhanin, gooraca ayuu hormariyey. Wa amara asxaabahuna wuu amray, aladiina kaanuu macahu, bidaalika, sidaasuu ayagana amrayo in ay gooracaan intaysan xiidhanin. Haddii marka hore qofka uu xiirto, markaa kadib uu gooracana, waa iska bannaan tahay, dhib male, oo tartiibtaas in la ilaaliyo waajib ma aha. Amaa Ilaahay qowlkiisa muxsarkan hadda ka hadlaynaaye, walaa taxliquu ru'uusakum xataa yabluqa alhadyu maxilahu, Ilaahay uu yidhi madaxiina ha xiidhanina ilaa hadyiga meeshii lagu gooracayo uu ka gaaro. Fa huwa fii hayri lmuxsari waayaali, muxsarka hayrkiisa ayuu qoolkaasi ahaadayaal. Amaa muxsarka hadiyadiisa gooraceeda waa koo meeshii lagu shirayba waaye, ma ogtahay? Meeshii lagu shiraybaaba waxay tahayba meeshii lagu gooraci lahaa. Ayb, can Kacb bni Cujrata radia allaahu canhu qaala, Kacab wuxuu yidhi: waqafa calaya rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalama ayaa isoo dul istaagay bilxudaybiyati, Xudaybiya meesha la yidhaahdo ayuuna igu soo dul istaagay. Xudaybiya anigoo joogo, nabiga calayhi salaatu wasalaam baa ii yimid oo isoo booqdayoo isoo dul istaagay. Wara'sii, madaxeygana xaal yatahaafatu uu hoowanaayo, qamlan min qamlin, injir uu la hoowanaayo. Madaxeygana waxaa ka soo dhacdhacayso injir. Saasuu leeyahay Kacb ibni Cujra. Anigoo xaalkayga sidaa uu yahay buu nabiga isoo booqday calayhi salaatu wasalaam. Fa qaala, markaasaa wuxuu yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam: yu'diika hawaamuka, xasharaadkaaga miyaa ku dhibaaya? Hamsatulistifhaam baa meesha ka xadfanoo, yu'diika ayu'diika hawaamuka, xasharaadkaaga, cayayaanka madaxaaga ku jira miyaa ku dhibaayo? Qultu, markaasaa waxaan dhahay buu yidhi: nacam, haa. Qaala, wuxuu yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam: faxliq ra'saka, madaxaaga xiir marka, iska xiir. Haa, ow qaala, nabiga wuxuu yidhi: ixliq, xiir buu yidhi, oo madaxaaga iska xiir, maadaama cayayaan ku dhibaayo madaxa uu kaaga jiro, iyadoo markaa wakhtigii madaxa la xiiri lahaa aan weli la gaarin, xilli aan la oggoleen madaxa in la xiirta iyadoo la joogo baa nabiga wuxuu leeyahay madaxaaga iska xiir, maadaama in jirta ay ku dhibayso. Qaala, wuxuu yidhi Kacab: fiya, anigay, nasalat hadihi alaayatu, aayaddan igu soo degatay, faman kaana minkum mariidan ow bihi adan min ra'sihi ilaa aakhiriha, anigay igu soo degatay buu yidhi, oo fidyada ka hadlayso. Faqaala nabiyu sala allahu calayhi wasalama, nabiga wuxuu yidhi: maadaama madaxa aad xiirtay xilli aan la oggoleen madaxa in la xiirto, ee daruuro daraaddeedne lagugu oggolaaday inaad madaxa xiirto, sum 3 ayaamin, soom 3 beri soom, ow tasadaq, ama sadaqayso, bifaraqin, dembiil sadaqayso, bifatxi raa, bifaraqin, in la reebana waa bannaan tahay, bifarqin, farqi faraqoo bayna sittatin, lix dhexdooda ah, lix miskiin. Haa, miskiin walbane nisfu saacin baa la siinayaa, suus barkii baa la siinayaa. Waa koo. Abinsug, ama goorac, bimaa goorac tayasara sahalnaadi maaga oo hadyiga anwaacdiisa ah. Fidyada waa kaas marka: neef ari goorac, ama maxaan idhahdaaye 3 beri soon, ama lix miskiin, miskiin walba maxaan idhaahdaaye nisfu saacin sii buu yidhi. Ayib, saacna arbacatu amdaad waayo. Waa ko sidaa buu nabiga yidhi calayhi salaatu wasalaam. Marka qofka Haddii tarafuh uu la yimaado oo sidaasoo kale uu madaxa xiiro, cijiyaha xiiro, sidaasoo kale uu sameeyo, fidyadiisa waa ka. Wa canhu, can Kacb bni Cujra waxaa laga wariyey radia allaahu canhu fii riwaayatin qaala inuu yidhi Kacb: nasalat, aayaddii way soo degatay, fiya, anigay igu soo degatay, khaasatan, gaar ahaan aayadda ruqsaynayso madaxa in la xiirto, faman kaana minkum mariidan oo bihi adan min ra'si, anigay igu soo degatay gaar ahaan. Wahiya aayadda lakum idinka xaal ay idin sugnaatay caamatun guud waaye. Haa, ama wahiya aayadda lakum idinkay idin sugnaatay caamatan xaal ay tahay, aayadda idinkana caam bay idin tahay, laakiin anigaa sababta ay ku soo degatay iska lahaa buu yidhi. Baabu jazaa'i saydi wa naxwi. Haadaa kani baabu jazaa'i saydi, ugaarta jazaheeda baabkiiwa, iyo wa naxwihi, jazaa'i sayd wixii la mid ah. Baabkan wuxuu u baab yahay qofka muxrimka ah hadduu ugaar dilo, waxyaalaha laga xarimay qofka muxrimka ah oo muxaramaatulixraam la yidhaahdo waxaa ka mid ah inuu ugaar dilo. Ugaar haddii uu dilo waxaa laga rabaa jazo ayaa laga rabaa. Kolka ugaartaas haddii ay mahal nicmooleyda ay ku leedahay oo geela ama lo'da ama ariga ay la mid tahay, mahalkaas oo nicmooleyda ay ku leedahay buu bixinayaa. Ayib, haddii aysan mahal lahaynna waa la qiimeynayaa, qiimahaasuu bixinayaa. Arrimahaasuu marka baabkan uu ka hadlayaa. Can Abi Qataadata radia allaahu canhu qaala, Abu Qataada wuxuu yidhi: intalaqnaa, waan tagnay, maca annabiyi sala allahu calayhi wasalama, nabiga maciisiyaan tagnay, caama alxudaybiyati, Xudaybiya sanadkeedu, sanadka lixaad ee nabiga Xudaybiyo lagu shiray baa nabiga maciisa tagnay. Fa axrama asxaabuhu, nabiga asxaabtiisu way xarmadeen. Walam uxrim, aniga oo Abu Qataadana ma aanan xarmanin. Asxaabtii way xarmadeen, aniga Abu Qataada ah, Alxaaris ibnu Ribci Alansaari, ma aanan xarmanin buu yidhi. Marxaban. Marka asaga ujeeddadiisa nusug inaysan ahayn ayaa suurowdo. Xaramka bikayri ixraam in layska soo galo way bannaan tahay. Qofkii aan xaj rabin, cumro aan rabin, waa iska soo gali karaa bikayri ixraam. Qasab ma aha qofka inuu xarmado, kamaa huwa madhabu shaaficiya. Ayib, laakiin a'immada kale iyagu waxay leeyihiin xaramka qofkii imaanayo inuu xarmadaa waajib ah, saasay leeyihiin. Arrintaanna marka waxay u xujaysanayaan waxa Abu Qataada uusan u xarmanin baa waxay ahayd nabiga calayhi salaatu wasalaam jiho kale ayuu u diray si cadow arrinkiisa ay u soo daalacdaan. Ayib, saasay ayaga kaga jawaabayaan. Kollayba marka Abu Qataada wuxuu leeyahay aniga ma aanan xarmanin. Fa axrama asxaabuhu, way xarmadeen nabiga asxaabtiisa, walam uxrim. Fa umbi'naa, waxaa naloo sheegay, bicaduwina, cadow oo gaalada ka mid ah naloo sheegay, cadowgoo bikhayqata, Khayqa meesha la yidhaahdo ku sugan. Waa mowdicun min bilaadi Bani Khifaar, waa meel oo reer Bani Khifaar bilaadoodii ka mid ah. Cadow baa halkaa inuu ku sugan yahay naloo sheegay buuri. Fatawajahnaa, waan jihaysanay, naxwahum, cadowgaas jihadood ayaan u jihaysanay. Amarka nabiga calayhi salaatu wasalaam ayna ku jihaysteenoo nabigaa amray. Markay markaa halkaa aadeen oo cadowgaa ay xogtiisa soo daalacanayeen, fa basura asxaabiibaa waxay arkeen, bidami saad, basura asxaabiibaa waxay arkeen biximaari waxshin, ee duurjoogtada dameerkeedii ayay arkeen, dameer farow ayay arkeen, xayawaanaadka xalaashaa ayuuna ka mid yahay. Fa jacala bacduhum, asxaabtii qaarkood baa wuxuu gudigalay yadxaku, inuu quslaayo, ilaa bacdin, qaarka kalena uu u quslaayo. Qaarkood baa marka waxay bilaabeen inay ququslaan. Maxay la quslaayaan? Tacajuban, layaab daraadi. Waxay la quslaayaan ugaadhan oo u soo muuqatay, ayagana aysan u bambixi karin ugaadha.
Uma bambixi karaan, ila muxrimiin waayo, way xarmadeen, ogaartiina way u jeedaano, mana u bambixi karaan. Waa koo Abu Qataadana uma ishaari karaan, mana tusin karaan. Haddana Abi Qataada asiga waa weerari karaa, waa u bambixi karaa, muxrim ma aha, laakiin ayaga uma ishaari karaan, mana tusin karaan. Saas daraaddeed bay laququslaayaan ayaga dhexdooda. Fa nadartu, waan fiiriyey buu yidhi marka Abu Qataada, fara'aytuhu, ximaarkii baan arkay aniga. Ququsulkoodaa intaan ka shakiyey baan fiiriyey dhinacyada, markaasaan dameer farowgiyaan arkay buu. Fa xamaltu, waan weeraray, calayhi, ximaarkiiyaan weeraray, alfarasa, faraskiyaan ku weeraray, dameerkiiyaan weerarayoo waan raacdaystay, faraskaygaana ku weeraray. Fa dacantuhu, ximaarkii baan duray oo waran ayaan ku duray. Fa ahbattuhu, ximaarkii waan sugay oon dhulkan dhigay, waan dhuldhigay oo bacdamaa waranka aan geliyey baan sugayoo, bimacnaa waxaan dhaqdhaqaaqi karin baan ka dhigayoo dhulkaan dhigay. Fastacantuhum, asxaabtii yaan kaalmo weydiiyey inay ila qaadaan, inay ila qaadaan baan ka kaalmo weydiiyey. Fa abow, way diideen, an yuciinuunii, inay i caabiyaan way diideen. Kuma caabinaynay i dhaheen, annaga muxrimiin baan nahay, ugaar uma dhawaan karno. Asiga keligii baa marka dameerkii ka shaqeeyey oo kariyey oo hagaajiyey. Fa akalnaa, waan cunnay, minhu, ximaarka xaggii baan ka cunnay buu yidhi. Waa isla cunnay marka haddana ayagii oo muxrimiinta ahaayeen iyo asigaba way isla cunneen, laakiin ayagu wax ishaaraa ma aysan ku lahayn. Abu Qataada ayagana ma tusinin, ayagana ma dhihin weerar, shaqadaa ximaarka uu ka qabtayna ma aysan ku caawinin. Hilib diyaarsan bay ayaga cuneen. Uma laxiqtu birasuulillaahi sala allahu calayhi wasalama, ilaahay rasuulkiisiyaan haleelay. Walxaal khashiinaa, annagana aan baqayno, annaa annaga khashiinaa aan baqayno, an nuqtadaca, in nala goosto oo cadow uu nala goosto. Ila nabigaa ka sabqiyey calayhi salaatu wasalaam, ayaga xoogaa dib u dhac baa ku yimid. Meel qaaxa la yidhaahdo oo dameerka ay ku qabteen oo Abu Qataada uu ku qabtay, meeshaabay xoogaa nasiino u fadhiisteenoo meeshaabay xoogaa ku dibdhaceen. Waxay is yidhaahdeen nabiga waa idinka tagaye, cadow amuu idinkana idin gaadaa, saasay is yidhaahdeen. In nala goosto, cadow uu nala goosto annaga, annagoo ka baqaynaan rasuulka soo gaarnay calayhi salaatu wasalaam. Arfacu, xaal aan orodsiinaayo ayaa nabiga soo haleelay. Uma laxiqtu birasuulillaahi aan soo haleelay. Wa khashiinaa, xaal annagoo aan baqayno, an nuqtadaca, in nala goosto. Arfacu, xaal aan orodsiinaayo waaya, farasii, faraskayga aan orodsiinaayo, sha'wan, yacni mar, yacni faraskaygana aan orodsiinaayo, taaratan bacda taaratin, marba markii ka dambaysa aan orodsiinaayo. Wa asiiru, aan soconaayo, calayhi, faraska, sha'watan, mar kale, yacni taaratan wa taaratan bay ka dhigan tahay. Faraska marne waan orodsiinayaa, marne waan ku dul soconayaayoo aayar baan u socodsiinayaa. Falaqiitu rajulan baan la kulmay, rajulkaoo min bani Khifaarin ka mid ah, fii jawfi leyli, habeenka gudihii baan la kulmay. Faqultu, waxaan dhahay: ayna tarakta rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam? Ilaahay rasuulkiisa halkii baad ooga soo tagtay? Fa qaala, rajulkii wuxuu yidhi: taraktuhu, rasuulkii waan ka soo tagay, bitachana, Tachana meesha la yidhaahdo baan rasuulka ooga soo tagay calayhi salaatu wasalaam. Waa meel oo biyo, il biyo uu fadhiyey waayo, meeshaasaa nabiga ooga soo tagay buu yidhi. Walxaal huwa nabigana qaa'ilun uu qayluulsanaayo assuqyaa, meesha Suqya la yidhaahdo uu ku qayluulsanaayo. Suqyadana marka waa qaryo oo Maka iyo Madiina u dhaxaysa waa meeshaasaa nabiga uu ku qayluulsanayaa. Ishaas marka Tachan la yidhaahdo oo qaryada Suqya la yidhaahdo ku taala, halkaas baa nabiga calayhi salaatu wasalaam kaga soo tagay buu.
Falaxiqtu birasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalama, Ilaahay rasuulkiisayaan soo haleelay, xataa ataytuhu, rasuulka ilaa aan ugu imaaday. Faqultu, markaasaa waxaan dhahay: yaa rasuula Allah, Ilaahay rasuulkiisiiyow, inna asxaabaka, asxaabtaada, arsaluu, way soo direen, yaqra'uuna, xaal ay aqrinayaan, calayka adiga, assalaama waraxmatallaahi wa barakaatihi ay ku aqrinayaan. Wa innahum, asxaabtaada, qad khashuu, way baqeen, an yaqtadicahum alcaduwu, cadow inuu la goosto, duunaka, adiga sokodaada. Ee fandurhum, saxaabada u kaadi oo sug waayo, ha ku soo gaaraano, ha ka tagin. Fa facala, nabiga wuu sameeyey calayhi salaatu wasalaam. Abuu Qataada soo hormaray baa fariintaa nabiga soo gaarsiiyey, markaasay iyagana sugeenay u kaadiyeen. Ayb, Abuu Qataada keligii baa soo orday. Faqultu, markaasaa waxaan dhahay: yaa rasuula Allah, Ilaahay rasuulkiisiiyow, innaa annaga asadnaa, waxaan ugaaranay, ximaara waxshin ayaan ugaaranay, dameer farow. Wa inna cindanaa, annaga agtaynana waxaa ahaatay, faadilatan, hambo, wax dheeraad ah, weli waxbaa ka dambeeyo hilibkii dameerka. Faqaala rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalama liasxaabihi, wuxuu u yidhi: kuluu, cuna, walxaal hum, asxaabtana, muxrimuuna ay yihiin. Amarkane waa amru ibaaxa weeyaan. Marka waxaa laga qaadanayaa xadiidka, horta asal ahaan qofka muxrimka ah xaaraan bay ka tahay inuu asiga ugaarsado, cidda ugaarsanaysana inuu tawjiihiyo ayadana xaaraan bay ka tahay. Laakiin qofkii wax soo ugaarsado, wuxuu soo ugaarsaday oo nafsadiisa uu u soo ugaarsaday, muxrimka waa cuni karaa, dhib ma laha. Muxrimka inuu asiga wax soo ugaarsado ama ajligiisa wax loo soo ugaaro ama asiga amarkiisa in wax lagu soo ugaaro, taasaa asiga mamnuuc ka ah. Laakiin shakhsiga wuxuu asiga rabitaankiisa uu ku soo ugaarsado, muxrimka waa la cuni karaa, ugaarta noocaasa dhib male. Taabaa marka xadiidka laga qaadanaya. Wa fii riwaayatin, riwaayo dhexdii waxaa ahaatay, riwaayadoo canhu can Abi Qataadata qaala, wuxuu yidhi Abu Qataada: kunnaa, waxaan ahaynay, maca anabiyi sala allahu calayhi wasalama, nabiga maciisa, bilqaaxati, qaaxa meesha la yidhaahdaan ku sugneen. Wahiya, qaaxadana, min almadiinati, magaalada Madiine xaggii bay ka ahaatay, calaa alaain, saddex marxalo dushiyayna ugu ahaatay. Magaalada Madiino saddex marxalo ayay u jirtaa. Waa koo. Wa minaa, annagiyuu naga mid ahaaday, almuxrimu, mid xarmaday. Wa minaa, annagiyuu naga mid ahaaday, hayru lmuxrimi, midaan xarman, asiga waaye midkaan xarman. Fadakara Abu Qataada alxadiida, xadiidkii buu sheegay oo ku saabsan qisada hadda aan soo tilmaannayo, dameerka inuu asiga soo ugaaray uu dilay qisada. Wa canhu, Abi Qataada xaggii waxaa laga wariyey, fii riwaayatin annahum, saxaabada, lamaa atow, markay yimaadeen rasuulallaahi ay u yimaadeen sala allahu calayhi wasalama, qaala, rasuulka wuxuu yidhi: aminkum, xaggiina miyuu ka ahaaday, axadun axad, axadkoo amara, faray axadka, hu Abaa Qataada, an yaxmila Abuu Qataada calayhaa, xumurta inuu weeraro, ow ashaara ilayha, ama xumurta u ishaaray? Qaaluu, waxay yidhaahdeen saxaabadii: laa, maya. Qaala, nabiga wuxuu yidhi: fakuluu, cunahe, maa baqiya min laxmihaa, hilibkeeda waxa ka haray cuna. Sidaa buu nabiga yidhi calayhi salaatu wasalaam. Marka muxrimka waa cuni karaa wuxuusan asiga ogaarin ama asaga amarkiisa aan lagu ogaarin ama dartiisa aan loo soo ogaarin, sida xadiidka hadda soo socda uu faa'iideyna. Can Cabdilaahi waxaa laga wariyay, Cabdilaahigaasoo ibni Cabbaasin radia allaahu canhuma, can Sacb bni Jathaama Allaythiyi radia allaahu canhu, waxaa uu ka sii wariyey annahu Sacb bni Jathaama ahdaa, inuu hadiyeeyey Sacb, lirasuulillaahi sal allahu calayhi wasalama ximaaran, inuu u hadiyeeyey dameer, ximaarkoo waxshiyan, cidlayda loo nisbeeyo, duurjoogga loo nisbeeyey. Walxaal huwa rasuulka calayhi salaatu wasalaamna bilabwaa'i, Abwaa meesha la yidhaahdo uu ku sugan yahay, ow biwaddaana, ama Waddaan meesha la yidhaahdo uu ku sugan yahay. Dameer farow buu ninkan nabiga u soo hadiyeeyey asigoo joogo nabiga Abwaa meel la yidhaahdo Ama Wadaan meel la yidhaahdo asigoo joogo. Faradda nabiga hu ximaarkii calayhi, Sacbi buu ku celiyey. Dooni maayuu yidhi, dameerka waa ku celiyey. Sacbi marka waa isxumeeyey, maadaama hadiyad uu nabiga u keenay calayhi salaatu wasalaam, nabigina uu hadiyaddii ku celiyey. Xogaa qalbigii buu iska dulmay, qalbigii buu nabiga daaweynayaa calayhi salaatu wasalaam. Falamaa ra'aa, nabiga markuu arkay, maa fii wajhihi, Sacab wejigiisa waxa ku dhex sugan oo xogaa ah inuu ku qancin diidmada nabiga calayhi salaatu wasalaam uu diiday hadiyaddiisii, taa nabiga markuu arkay, qaala, nabiga wuxuu yidhi asigoo daaweynaayo Sacb: innaa annaga lam naruddahu, ximaarka ma aanan celinin, calayka, adiga kuguma aanan celinin, ilaa anna anaga xurumun muxrimuuna ayaan nahay kuwa xarman, saasaan kugu celinay. Ilaa annaa annaga xurumun muxrimuuna ayaan nahay kuwa xarman. Marka maadaama muxrimiin aan nahay, ma qaadan karno ugaar. Xadiidkan marka macnihiisu waxa weeyaan kii hore Abi Qataada ee asiga iskama hor imaanayaanoo nabiga calayhi salaatu wasalaam asigaa wuxuu mooday ninkani ee la yidhaahdo Sacb ibni Jathaama inuu dameerkan soo ugaaray nabiga dartiisa inuu u soo ugaaray. Muxrimkana marka ma cuno maa siida liajlihi, dartiisa wixii loo soo ugaaray ma cuno, iyo wuxuu asiga amray in la soo ugaaro iyo wuxuu asiga soo ugaaray intaba muxrimka ma cuno. Laakiin shakhsi kale aan muxrim ahayn nafsadiisa wuxuu soo ugaarsado muxrimka kaa waa cuni karaa, dhib male. Xadiidkii Abi Qataadaan ku soo ogaanay. Laakiin Sacab baa marka waxay u eg tahay inuu asiga nabiga dartii u soo ugaarayo, arrintaana nabiga inuu ogaaday, saa daraaddeeda inuu nabiga u celiyey calayhi salaatu wasalaam. Can Caa'ishata waxaa laga wariyey radia allaahu canha ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama qaala, rasuulka wuxuu yidhi: khamsun, shan, khamsadoo min addawaabi, daabooyinka ka mid ah, kulluhunna, khamsadaas dhammaantood, faasiqun, faasiq waaye, kuwa baxeen waay oo xukunkii keyrkooday ka baxeen. Shan oo socotada ka mid ah. Dawaab waxa weeyaan jamcu daabbatin waa. Daabbana waxaa la yidhaahdaa xayawaan walba oo arlada wejkeeda ku soconayaa daabba laiska yidhaahda. Marka shan oo socotada ka mid ah, shantaas waxa weeyaan faasiq waaye. Min alfisqiyaa laga keenayo, fisqigiina alkhuruuju waaye, bixid. Kuwa baxay waaye shantaas. Maxay ka baxeen? Macnaha can xukmi hayrihaa bay ka baxeen. Keyrkooda iyo ayaga isku xugun ma aha, saasaa laga wadaa. Waayo ayagu waxbay dhibaan, waxbay fasaadeeyaan, lagumana intifaaco. Biliidaa waalifsaad wa cadami alintifaac ayay ooga baxeen keyrkooda xukunkii. Ayaga iyo keyrkooda isku xugun ma ah. Kulluhunna, khamsadaas dhammaantood, faasiqun waayo, kuwa baxeenoo oo keyrkooda xukunkiibay ka baxeen. Bani aadamka markii la yidhaahdo hebel faasiq waaye, macnaheeda waxa waaye daacada Ilaahay yuu ka baxay waa. Kuwaana marka faasiq waaye macnaheedu waxa weeyaan way baxeenoo keyrkooda xukunkiibay ka baxeenoo ayaga iyo keyrkooda isku xugun ma aha. Waxa sidaa loo yidhina waxa weeyaan ayagu waxbay dhibaan, waxbay fasaadeeyaan, intifaacna ma lahan. Saas daraaddeeda marka haa yuqtalna, waa la dilayaa khamsadaasu, waa la dilayaa. Filxarami baa lagu dilayaa, xaramka gudihii baa lagu dilayaa. Kolka muxrimkana waxaa u bannaan inuu dilo waayo macnaha. Qofka muxrimkana inuu dilaa u bannaan oo xaaraamka ma ahan shantaa inuu dilo. Kow, alghuraabu waay. Shantii baa marka la tirinaya. Tukaha weeya. Weliba bacdi riwaayaat waxaa ku sugan ghuraabul abqac, midka cad, ghuraabka cad oo dhabarka iyo caloosha caddaanta ku leh. Marxaban. Labo, walxidaa'atu waaye, daftadii. Saddex, walcaqrabu weeyaan, dibqallooci. Afar, walfa'ratu weeyaan, dooliga. Shan, walkalbu ey weeyaan, kalbigaasoo alcaquuru oo boqongooy ah.
Shantaas marka ayagu waxa weeyaan xilliga iyo xaramkaba waa lagu dilaya, maxaa yeelay waxbay dhibaan, waxbay fasaadiyaan, wax nafci iyo intifaacna haba yaraadee ma lahan. Kalbiga hadda kalbulcaquur baa lagu khasisay. Haddii kalbiga caquur uusan ahayn la dili maayo. Hadduu maalan waardiye yahay ama haddii lagu ugaarsanayo kalbiga, xaruma qatluhu itifaaqan, in la dilo waaba xaaraanba itifaaqan. Haddii uusan waardiye ahayn ama aan lagu ugaarsanaynin, markaas haddana cinda shaaficiya dilka waa xaaraam, maadaama caquurbu uusan ahayn, mid boqongoy uusan ahayn. Qiil baa dhahaya xaaraam ma ahe, karaaha waaye. Markaas xadiidkan marka hadda shan baa lagu sheegay. Shanta marka waxaa la yidhi cadadka alcadadu laa mafhuuma lahu waa macnaha fii bacdi turuqi xadiidi Caaisha waxaa ku sugan afar, dibqaloociyaa ka maqan. Xadiidu Caaisha duruqdiisa qaarkood dibqaloociyaa ka maqan, duruqda qaarkoodna lix bayba ka dhigeenba, shanta mid kale ku daraayaano aweesadii bay ku kordhinayaan. Riwaayaadka qaar aweeso ayay ku kordhinayaan. Ayib, xadiidkii Abi Hurayra oo cinda Ibni Khuzayma asagana wuxuu siyaadinayaa di'biga, yeyga ayuu siyaadinayaa iyo shawiilka ayuu siyaadinayaa. Shantaanuu kuwa kusii siyaadinaya. Ayib, marka waxaa la yidhi daabitka waxa weeyaan wax walba oo sidaasoo kale ah oo wax dhiba ee wax fasaadiya oo intifaac lahayn, waxa weeyaan kuwan bay ayagana ku xugun naqanayaanoo xayawaanaadka mu'diyaadka ah ee sidaanoo kale ah waa la dilayaa ayaga, xilliga iyo xaramkaba waa lagu dilayaa. Muxrimka iyo xalaalkana way u bannaan yihiin inay dilaan, saas waay macnaha. Can Cabdilaahi waxaa laga wariyey radia allaahu canhu qaala Cabdullaahi wuxuu yidhi: baynamaa bayna awqaatin, wakhti wakhtiyaalaha ka mid ah, naxnu annagoo maca annabiyi sala allahu calayhi wasalama, nabiga maciisaa, fii qaarin, god dhexdiina ah, biminan, fii minan, mino dhexdiina ah, waa leylatu Carafa weeyaane, id wakhtigaasi nasala calayhi, nabiga walmursalaati baa ku soo degatay. Wa inahu sala allahu calayhi wasalama nabiga layatluuhaa, walmursalaat buu aqrinayaa. Wa innii anigana la atalaqaahaa, walmursalaat baan ka qaadanayaa oon la kulmayaa oon ka qaadanayaa, min fiihi, rasuulka afkiisaan ka qaadanaya. Cabdullahi bn Mascuud baa sidaa dhahaya. Wa ina faahu, nabiga afkiisane haa la radbun uu yahay mid qooyan, bihaa walmursalaat ku qooyan. Baynamaa naxnu maca anabiyi, annagoo ah, fii qaarin bimina, annagoo nabiga maciisa ku ah, id wakhtigaasi nasala calayhi walmursalaat baa ku soo degatay. Nabigana walmursalaat buu aqrinayaa, anigana nabiga afkii baan suuraddii ka qaadanayaa. Walxaal ina faahu, nabiga afkiisana la radbun bihaa, walmursalaat mid ku qooyan uu yahay, isla markaa uu ku soo degtay uu aqrinayo. Id wakhtigaasi wa habat calaynaa, dushayni waxaa ku soo booday xayatun, abeeso. Faqaala anabiyu sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: uqtuluuha, xayadan dila. Abeesaa meesha ka soo booday, markaasuu yidhi: dila abeesada. Waa koo amar buu nabiga bixiyey calayhi salaatu wasalaam. Xilligaana marka muxrimiin bay ahaayeen, asiga amarkaa bixinaayana muxrim waayo, maxaa yeelay abeesadu waa xayawaan mu'di ahoo wax dhibo waa. Fabtadarnaahaa, xayadii baan u degdegnay si aan u dilno. Fadahabat, xayadii way baxsatay, way tagtay, waa la dili waayo. Faqaala nabiyu sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: wuqiyat, waxaa laga dhooray xayada, sharakum, shartiinaa laga dhooray, kamaa wuqiitum, idinkaba sida la idin dhooray, sharahaa, ayada sharteeda la idinkaga dhooreeya. Ayadana idinma dhibin, idinkana ayada ma dhibin. Kolka Ilaah baa idinkala dhoorayoo idinkala badbaadiyey. Sidaasuu nabiga yidhi calayhi salaatu wasalaam. Maxaa yeelay ayada dararkiina ma haleelin, idinkuna ayada dararkeeda idinma haleelin. Waa Wuqiyat sharakum kamaa wuqiitum sharaha. Ayb, can Caaishata radia allahu canha zawji nabiyi sala allahu calayhi wasalama ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama qaala, rasuulka wuxuu yidhi: lilwasaqi, ilweynta bahasha la yidhaahdo lahaanteed wuxuu u yidhi: fuwaysiqun waaye, faasiq yarey waa bahashaa ilweynta la yidhaahdo meelahaasi socoto. Waxa weeyaan iyadu xasharaadka oo mu'diyaadkay ka mid tahay baa la yidhi. Fuwaysiq waayuu nabiga yidhi calayhi salaatu wasalaam. Walam asmac, aniga hu nabiga ma maqlin, amara, nabiga asigoo amray, biqatlihi, wasaqa in la dilo, laakiin asagoo fuwaysiq waaye dhahayaan maqlay bay tiri Ummuna Caaisha sidaa dhahayso. Laakiin nabiga wuu amray dilkeedii, oo axaadiista qaar baaba si toos, sida xadiidkii Abi Hurayra oo kale, wuu amray nabiga calayhi salaatu wasalaam in la dilo. Weliba wuxuu tilmaamay darbada ugu horayso qofkii ku dila inuu leeyahay ajar ka badan kan ku dilaayo darbada labaad, kan darbada labaad ku dilaayo asigana inuu leeyahay ajar ka badan darbada saddexaad kan ku dilaayo, wahaakada. Sidaa buu nabiga yidhi calayhi salaatu wasalaam. Ayib, marka dilkeeda nabiga wuu amray, inkastoo Caaisha iyadu ay tiri aniga ma aanan maqlin. Can Ibni Cabbaasin radia allahu canhuma qaala, wuxuu yidhi Ibni Cabbaas: qaala nabiyu sala allahu calayhi wasalama, nabiga wuxuu yidhi yowma maalin iftataxa nabiga Makata, Maka uu furtay, waa sanadka sideedaad ee hijrade: laa hijrata, hijro ma ahaanin, bacda alfatx. Hijro waajib ah oo magaalada Maka laga hijroodo oo Madiine loo hijroodo ma jirto. Wakhtigeedii wuu dhammaaday hijrada mar haddii Maka la furtay oo daara islaamin ay Maka naqatay. Walaakin jihaadun, walaakin baqiya, waxaa haray, ama lakum, idinka waxaa idin sugnaaday, jihaadun, jihaad, iyo waniyatu, niyo. Jihaad oo gaalada lala jihaado iyo niyo saalixa oo kheerka la niyeysto. Jihaadkaa iyo niyada baa waxaa ku soo xasilayo fadaa'il oo macna alhijra ah. Ayib, fadaa'il oo fii macna alhijra ah baa lagu helayaa jihaadka iyo niyada saalixada ah. Ayib, walaakin jihaadun waniya. Waida stunfirtum, haddii bixid la idinka dalbane oo umarada madaxdu ay idin yidhaahdaan soo baxa oo jihaad u soo baxa, fanfiruu, baxa oo jihaadka aada, oo imaamka ila alkhuruuj ila alghaswa hadduu idinkugu yeedho, baxa oo duulaanka aada oo cadowga la dagaalama oo jihaadka ka qayb galaw. Saas waa imaam. Can Ibni Buxaynata waxaa laga wariyey radia allaahu tacaala canhu qaala, wuxuu yidhi Ibnu Buxayna: ixtajama annabiyu sala allahu calayhi wasalama, nabiga wuu istoobay, walxaal huwa nabigana muxrimun uu yahay, bilaxyi jamalin. Laxyi Jamal meesha la yidhaahdo waa ismu mawdicin bayna Makkata waalmadiina, meel Maka iyo Madiina u dhexayso magaceedii waa. Weliba Madiinay u dhowdahay meesha. Asagoo halkaa joogo oo muxrim ah ayuu nabiga istoobay. Walxaal huwa nabigana muxrimun uu yahay, bilaxyi jamalin buu isku toobay, fii wasati ra'sihi, madaxiisa bartankiisuuna iska toobay. Marka qofka muxrimka ah ee daruure hadday imaato inuu isdaaweynaayo, oo hadda madaxa bartankiisa ayuu nabiga iska toobay buu leeyahay. Waxaa laga qaadanayaa inuu istoobo, inuu isdalaandalo, intaba inay u bannaanto. Jirkiisa hadduu u baahdo in sarsar lagu sameeyo, dalaandal baa la yidhaahdaa, ama inuu istoobo meel xoogaa yar jiran oo dhiig laga bixinaayo. Waxa weeyaan haddii tin aysan ku go'aynin way bannaan tahay muxrimka arrinkaa inuu sameeyo, laakiin hadday tin ku go'ayso ma bannaano, waa xaaraam. Allaahumma daruuro inay jirto maahane oo qasbayso qofka inuu istoobo iyo inuu isdalaandalo, daruuro qasbaysa maahane, markaas dhib male. Ayb, wa can Ibni Cabbaasin radia allahu canhuma ana anabiya sala allahu calayhi wasalama tazawaja, nabiga wuxuu guursaday Maymuunata ayuu guursaday, Maymuuna bint Alxaarith Alhilaaliya, walxaal huwa nabigana muxrimun uu yahay. Cabdullahi bni Cabbaas baa sidaa yidhi. Nabiga asigoo muxrim ah oo cumratulqadaa xarman sanadka lixaad ee aan idhaahdo sanadka toddobaad ayuu Maymuuna guursaday buu yidhi. Sidaasaa Cabdulaahi bni Cabbaas maxaan idhaahdaaye asiga uu yidhi. Laakiin waxaa la yidhi Maymuuna naftarkeeda waxaa laga wariyey nabiga markuu guursanayay inuu nabiga xalaal ahaa oo muxrim uusan ahayn. Abi Raaficna la yidhaahdo Oo ka shaqaynaya qadiyadda guurka, asigana waxaa laga wariyey nabiga markuu Maymuuno guursanayay inuu xalaal ahaa. Sidaasaana raajixoo xoog badan. Muxrim ma uusan ahayn nabiga, xalaal buu ahaa. Waxyaalaha qofka muxrimka ka xaaraam ah, muxaramaatulixraamna waxaa ka mid ah nikaaxaba ka mid ahba. Qofka muxrimkaa inuu nikaaxsado waxaa weeyaan waxyaabaha laga xarimay bay ka mid tahay arrintaa ayada. Can Abi Ayuub Alansaariyi radia allahu canhu annahu Abaa Ayuub qiila lahu, liabi Ayuub baa waxaa loo yidhi, saa'il baa su'aal weydiiyey, kayfa kaana rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalama, ilaahay rasuulkiisa sidee buu ahaa, yaqsilu mid dhaqaayo rasuulka ra'sahu madaxiisa u dhaqaayo, walxaal huwa rasuulkana muxriman muxrim uu yahay, isagoo muxrim ah sidee buu madaxa u dhaqi jirayaa? Abu Ayuub baa su'aashaa la weydiiyey. Khaalid ibnu Zayd baa la dhihi jiray Abu Ayuub magaciisa. Fawadaca Abu Ayuub wuu dejiyey, maya, fasaba, sax weeyaan, fawadaca Abu Ayuub wuu dejiyey yaddahu gacantiisa cala thoobi buu ku dejiyey, marada dusheed, maro oo markaa u dhexaysay asiga iyo saa'ilka ayuu gacantiisa ku dejiyey. Fada'da'a wuu raariciyey, thoobkii buu raariciyey, hoos buu u raariciyey. Abu Ayuub baa sidaa samaynaya. Xataa badaa lii ilaa aniga uu ii soo muuqday ra'suhu Abi Ayuub madaxiisii waa maradiina kala qarinaysay ayuu hoos u dhigay oo madaxiisa ii soo muuqday. Uma qaala Abu Ayuub wuxuu yidhi liinsaanin, insaan baa wuxuu u yidhi asiga khaadimkiisa ahaa, insaankoo yasubu shubaayo insaanka calayhi calaa Abi Ayuub biyaha oogu shubaayo, insaankaasaa wuxuu ku yidhi usbub, shub buu yidhi, madaxayga biyaha ku shub. Ninkaan baan rabaa inaan tusiyo siduu nabiga madaxa uu dhaqi jiray asigoo muxrim ah. Fa saba insaankiina wuu shubay. Haa, Abu Ayuub buu biyaha ugu shubay calaa ra'sihi, ra'si Abi Ayuub. Uma xaraka Abu Ayuub ra'sahu madaxii biyadayhi labadiisa gacmood buu ku dhaqdhaqaajiyey. Fa aqbala Abu Ayuub bihimaa yadaynkiyuu qaabiliyey, wa adbara waana dubur jeediyey, hore iyo gadaalba madaxa wuu ka dhaqay. Marxaban. Wa qaala wuxuuna yidhi waako wa qaala Abu Ayuub wuxuu yidhi haakadaa sida tanaa ra'aytuhu sala allahu calayhi wasalama nabiga aan arkay yafcalu xaal asigoo samaynaya. Marka wax mushkilo ma lahan qofka muxrimkaa inuu madaxiisa dhaqo oo weliba gacmaha uu gelgeliyo haddii uu ka aamin yahay timo inay ka tifmaan ay ka soo gogo'aan. Hadduu ka aamin yahay wax mushkilo ma lahan madaxa inuu dhaqo oo sidaa uu sameeyo. Abu Ayuub marka inuu nabiga sidaa ka arkay buu sheegay, weli ficil ahaan buuna arrinta u muujiyey. Wa can Anas bni Malikin radia allahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama dakhala, rasuulka wuxuu galay caama alfatxi, furashadii Maka sanadkeed, magaalada Maka ayuu soo galay. Wa calaa ra'sihi, rasuulka madaxiisa dushiina xaal uu ahaaday almiqfaru koofa biraad ile waxaa weeyaan miqfar buu madaxa ku watay. Falamaa nasaca nabiga hu miqfarka markuu siibay oo xaaladdii ay degtay waaye, macnaha saacaddii loo amray in Maka uu ku dagaalamaa dhammaatay, miqfarka markuu dhigay xaaladdu degtay, jaa'a rajulun nin baa yimid. Abuu Barza ayaa la dhihi jiray ninkaa kunyadiisa, Nadlatu bnu Cubayd Alaslami ayuu ahaa, wa qiila Saciid ibnu Xuraythna waa la yidhi. Faqaala rajulkii wuxuu yidhi ina bna Khadalin, Cabdulaahi bnu Khadal ninka la yidhaahdo, rasuul Allow, mutacalliqun weeyaan mid ku dheggan biastaari alkacbati, kacbada daahyadeeda ayuu ku dhegan yahay, maxaa lagu sameeyaa? Faqaala nabiga wuxuu yidhi iqtuluuhu, ibna Khadalkaa dila buu. Nabiga calayhi salaatu wasalaam nin baa u yimid, markaasuu yidhi Ibnu Khadal kacbada daahyadeedii ayuu ku dhegan yahay. Ibnu Khadalka marka muxuu ahaa? Ibnu Khadalka nin dembiile ayuu ahaa, nin dembiile ayuu ahaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waa kii cafis u fidiyey ahlu Maka, ilaa waxaa jireen ashkhaas oo rag iyo dumarba leh oo nabiga uu magacaabay oo iyagu cafis ma lahan uu yidhi, oo Ibnu Khadalkan uu ka mid yahay, oo Waxshi uu ka mid yahay, oo maxaan idhahdaa Cikrimo ibnu Abi Jahl uu ka mid yahay, Hinda ay ka mid tahay, Mucaawiya ibnu Sufyaan hooyadii, dad fara badan oo sidaa baa jiray. Badankoodne tawfiiqdaa Ilaahay waafajiyey, way soo islaameen.
Ibnu Khadalkan marka dadkaasuu ka mid ahaa. Dembiye gaar bay ayaga galeen, dunuub waaweyn bay galeen, kuwaas cafis ma lahan buu yidhi. Laakiin dadka intooda kale, qofkaan dagaalamin aamin weeyaan, qofkii masjidka galo aamin weeyaan, Abi Sufyaan gurigiisa qofkii galo aamin weeyaan. Waa tii nabiga calayhi salaatu wasalaam uu iclaamiyey ilaa ashkhaastaa asiga uu soo reebay maaha. Ninkaana ka mid ahaa marka oo Ibnu Khadal la yidhaahdo. Ibnu Khadal marka wuxuu ahaa nin markiisa hore soo islaamay ee nabiga calayhi salaatu wasalaam u diray shaqo inuu sakawaad soo aruuriyo ayuu nabiga u diray. Wuxuuna raaciyey nin ansaarta ka mid ah. Waxaa la socday mowlo, addoon asiga u khidmaynayana wuu la socday, muslimna wuu ahaa addoonka. Marka meel ayay degeen, mowlihii uu amray orgay inuu u gooraco, uu cunto u sameeyo. Addoonkiina marka wuu iska hurday, haa, hurdadii baa la tagtayoo orgagii ma gooracinoo cuntadii ma uusan samaynin. Markaasuu addoonkii dilay, wuuna ridaabay oo mushrik buu noqday Ibnu Khadal. Laba gabdhoodoo haysa ee nabiga caaydiisa ku haysana wuu lahaa oo nabiga caaya ayuu dhihi jiray. Ayib, sidaa buu marka ninkaasi ahaa. Dembiye sidaasoo kale uu galay, qofna wuu dilay, wuu ridaabay, murtadna wuu noqday. Gabdhahana wuxuu amri jiray in ay nabiga caayaan calayhi salaatu wasalaam. Saas daraaddeeda marka ninkii ka mid ahaa dembiilayaasha waaweyn oo aad amartay in la dilo, maantay wuxuu ku dhegan yahay Kacbada daahiyadeeduu ku dhegan yahay. Wuxuu isleeyahay meeshaan amaad ku badbaadaan, maxaa la sameeyaa, nabi Allah? Markaasuu nabiga yidhi calayhi salaatu wasalaam: dila, oo xaramka ruux caasi ah ma badbaadinayo. Saas waa maana. Can ibni Cabbaasin radia allahu canhuma ana imra'atan naag, imra'adoo min Juhaynata, qabiilada Juhayna la yidhaahdo u dhalatay, waa imra'atu Sinaan ibni Cabdillaahi Aljuhani. Jaa'at imra'adii ila nabiyi ayay u timid sala allahu calayhi wasalam. Faqaalat imra'adii waxay tidhi: inna ummii, aniga hooyadeen, nadarad, way nadartay, an taxuja, inay xajiso ayay ku nadartay. Falam taxuja, mana xajinin, xataa maatad, ummadii ilaa ay ka dhimatay. Ee afa axuju canhaa, ummada xaggeeda ma ka xajinaya? Qaala, wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam: nacam, haa, xujii canha, ummada xaggeeda ka xaji buu yidhi. Maadaamay iyada xajkii ku nadartay, iyadoon xajininna ay dhimatay, ka xaji. Markaasaa wuxuu u keenay daliil caqli ah, qiyaas buu nabiga baraya. Wuxuu yidhi: ara'ayti, bal ka baran, low kaana calaa ummiki, hooyadaa dusheed, daynun, deyn gooruu ahaan lahaa, akunti, adiga soo ma ahaateen, qaadiyatan, tii gudayso deynkaas? Hooyadaa haddii lagu lahaan lahaa deen, soo kama aadan gudi lahayn deynka? Jawaabtu waxa weeyaan haa. Markaasuu nabiga yidhi: uqdullaaha, ilaahayna u guda, faallaahu, ilaahay, axaqu weeyaan mid xaqnimo badan, bilwafaa'i, gudista oo deynta loo gudo, keyrkiisa asigaa kaga xaq badan buu yidhi. Marka qofka isagoo xaj lagu lahaa, ama ha noqdo mid nadar ah ama ha noqdo midaan nadar ahayn, xajatulislaamkii waxa weeyaan hadduu sidaa ku dhinto waa laga soo xajinayaa. Saas waay maana. Can Saa'ib waxaa laga wariyey, Saa'ibku ibni Yaziida radia allaahu canhu, qaala Saa'ib wuxuu yidhi: xuja bi, waa leela xajiyey, maca rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, walxaal ana anigana ibnu 7 siniina aan 7 sano inankeed, anigoo 7 jir ah ayaa nabiga maciisa leela xajiyey buu yidhi Saa'ib ibnu Yaziid Alkindi. Haa, waxay aheedaa la yidhi fii xajat alwadaac, xajat alwadaac bay ahayd halka xaj oo nabiga uu xajiyey. Meeshaa marka waxaa laga qaadanayaa carruurta xajkooda inuu bannaan yahay, carruurta inuu xajka ka ansaxayo hadday mumayis yihiin, ayagaaba acmaasha samaynaya. Haddaysan mumayisiin ahayn xataa acmaasha waa laga samaynaya, waana loo qaadi karaa xajka. Laakiin ogow, xajkaas ka deeqi maayo xajatulislaamkii, ka deeqi maayo. Waxa weeyaan waa u ansaxayaa oo keliya unbaa laga hadlayaa. Berito haddii ay weynaadaan carruurta oo istidaacadii laga helo, shuruudadii xajka waajibinaysay haddii laga helo, xajatulislaamkii waa laga rabaa, xajatulislaamkii kama dhicin. Saas waay macnaa. Can ibni Cabbaasin radia allaahu canhuma qaala, Ibnu Cabbaas wuxuu yidhi.
Can ibni Cabbaasin radia allaahu canhuma qaala, wuxuu yidhi Ibni Cabbaas, lamaa rajaca annabiyu sala allahu calayhi wasalama min xajatihi, markuu ka soo laabtay xajatulwadaac weeyaane, Madiina markuu u soo laabtay, qaala nabiga wuxuu yidhi liummi Sinaanin, Ummi Sinaan wuxuu u yidhi, Ummi Sinaantoo alansaariyati, Ansaar loo nusbeeyo, maa manacaki, maxaa kaa reebay, min alxaj, xaj maxaa kaa reebay oo annaga macayna aad xajiso? Qaalad waxay tidhi Ummu Sinaan, Abuu fulaanin, hebel aabbihi, tacanii Ummu Sinaan zawjahaa ayay u jeedaa. Abuu fulaan yacni Abuu Sinaan waay, zoojkeeday u jeedaa ayada Ummu Sinaan, zoojkeedana Abuu Sinaan zoojkeeday u jeedaa. Abuu Sinaan weeyaan. Abuu fulaanin kaana lahu, liabii fulaan waxaa u ahaadeen naadixaani, laba oor oo biyo dhaaminayaan, laba oor oo biyo dhaaminayaan baa u ahaadeen. Xaja, wuu xajiyey Abuu fulaan, calaa axadihimaa buu ku soo xajiyey, waa kow. Walaakharu, midka kalene, yasqii, aakharka wuxuu waraabinayaa ardan, dhul, arladoo lanaa, annaga noo sugnaatay. Marka gaadiid xumo daraaddii ayaan u soo xajin waaye jawaabteedii macnaha. Haa, labadaa oor baan annaga leenahay oo midna zooshkiyaaba ku baxay, midna annagaan ka maarminba oo reerkiiyaan looga maarmin, wuu shaqaynayaa oo beerihii buu waraabinayaa, saas waay macnaha, haddii uu soo dhaaminayaa. Maadaama sidaa ay tidhi oo xajkii uu gifay, wuxuu nabiga yidhi, qaala wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam, fa inna cumratan, cumro, cumradoo fii Ramadaana, Ramadaan dhexdii ahaad, taqdii, cumradaas waxay gudaysaa xajatan, xaj, xajadoo macii, aniga maceyga ahaatay buu yidhi. Hadduu xajka ku gafay, cumrayso, haa, weliba bil Ramadaan cumrayso yidhi. Cumro oo bil Ramadaan dhacday waxay gudaysaa xaj oo aniga maceyga la xajiyey, waxay u dhigantaa macnaha adigoo aniga maceyga soo xajiyay oo kale. Fa inna cumratan fii Ramadaana taqdii xajatan ow xajatan macii, haa, shakun min arraabi waa cumrada. Markaa nabiga calayhi salaatu wasalaam cumrooyinka asagoo uu cumraystay waa soo qaadanay, Dilqacday dhacayaan, Dilqacda bisha la yidhaahdo asagoo cumraysanayo. Rajab midii sheegaysay sax ma ahayn, waa soo qaadanay. Sanadkoo dhanna bishii la rabay in la cumraysan karo waan soo tilmaamay. Bilaha marka dhammaantood isku mid waaye cumrada xagga fadliga ilaa Ramadaan maahane. Ramadaankay marka cumrada ay fadli badan tahay. Cumrada markay bil Ramadaan la cumrayso waxay u dhigantaa xaj. Xaj bay u dhigantaa marka la dhahayna lagama wado xaj bay kaa kaafinaysaa, lagama wado, oo waxaa laga wadaa way u dhigantaa xagga hawaabkaa laga wadaa, xagga hawaabkaa laga wadaa mooyaane xajkii baaba kaa dhacayo macnuhu ma ahaya, xajkii baaba kaa dhacayo xajkay kaa ridaysaa ma aha, ee xagga fadliga iyo xagga hawaabka unbaa laga hadlayaa. Leanna xajka ma ogtahay wuu ka hawaab badan yahay cumrada. Cumrada waa tii la yidhi dunuubtaa lagu dhaafaa, laakiin xaj mabruur ah asiga laysa lahu jazaa ila aljanna, waa tii la yidhi. Cumrada marka oo Ramadaan dhacday saasoo kale ay naqanaysaa, jaza ma lahan ilaa janno maahane, saasaa laga wadaa macnaha. Can Abi Saciidin Alkhudriyi radia allaahu canhu wafada Abu Saciid, haa maya, can Abi Saciidin radia allaahu canhu waxaa laga wariyey walxaal qad hazaa dheh Abu Saciid uu duulay maca anabiyi sala allahu calayhi wasalama 12 ghaswatan, 12 duulaan ayuu nabiga maciisa duulay ninkan Abu Saciid Alkhudri. Qaala wuxuu yidhi Abu Saciid, marka nin markaa khabiir oo xog badan hayay buu ahayayo, arbacun, afar oo xikmaa, haa, samictu waan maqlay, hunna arbacadan min rasuulillaahi ayaan ka maqlay sala allahu calayhi wasalam. Arbacun min alxikma samictuhunna min rasuulillaahi ayaan ka maqlay. Ow qaala ama Abu Saciid wuxuu yidhi waa kow yuxadiu xaal, ow qaala Abu Saciid wuxuu yidhi, ow qaala ama wuxuu yidhi yuxadiu, ow qaala ama raabiga wuxuu yidhi yuxadiu Abu Saciid hunna, arbacadii buu sheekaynayaa, can inabiyi buu ka sheekaynayaa sala allahu calayhi wasalam. Siyaadadaasuu nusqadan ay ku dartay waa ko arbacun min alxikma samictuhunna, arbacadaas min rasuulillaahi yaan ka maqlay sala allahu calayhi wasalam, fa acjabanii, soo ma aha, Fa acjabanii, waxaa i yaabgeliyey, wa anaqnanii, waxaa i yaabgeliyey, labadaba isku macno. Waa ko, waa ko. Fa acjabatnii miya? Fa acjabanii, waxaa i yaabgeliyey, wa aanaqnanii, waxaa i yaabgeliyey, anlaa tusaafira imra'atun, naag inaysan safrin. Arbacadii buu marka tirinayaa hadda. Samictuhunna min rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalama ayaan ka maqlay. Fa acjabnanii, soomaa? Fa acjabnanii, arbacadii faacilkii, arbacadii way i yaabgeliyeen, waa anigay i yaabgeliyeen. Arbacadu marka maxay kala tahay? Allaa tusaafira imra'atun, naag inaysan safrin, masiirata yowmeyni, laba maalin makaanu socodkii. Waa ko. Laysa macahaa, imra'ada maceedana xaal uusan ahaanin, zawjuhaa, soojkeedi, ow duu maxramin, ama maxram mid u saaxiib ah. Taas waa qodobka koowaad. Waa koo. Inaysan naag safrin laba maalin meel loo socdo ayadoo zooj uusan la jirin ama duu maxram uusan la jirin. Labo, walaa sawma yowmayni, walaa sawma yowmayni, laba maalin soomkooda ma ahaanin, alfidri iyo waladxaa, maalinta ciidulfidriga iyo maalinta ciiduladxaa. Saddex, walaa salaata, salaad ma ahaanin, bacda salaatayni, bacda alcasri, casr bacdigii, xataa taqruba ashamsu, iyo wa bacda subxi xataa tatluca ashamsu, ilaa ay ka soo dhalanayso. Afar, walaa tushaddu rixaalu, la xiri maayo aqalkii, ilaa ilaa alaaati masaajida, masjidyaal saddexaa intii ka ah maahane, masjid alxaraami maahane, wa masjidii maahane, wa Masjid alaqsa maahane. Afartaas nabiga calayhi salaatu wasalaam baan ka maqlay, aadayna ii yaabgeliyeeno, waan u bogayoo waan jeclaystay. Waa ko. Arbacun, afar oo xigmooyinka ka mid ah, samictuhunna, arbacada, min rasuulillaahi yaan ka maqlay sala allahu calayhi wasalama. Fa acjabnanii, arbacadii way ii yaabgeliyeen, wa aanaqnanii, arbacadii way ii yaabgeliyeen. Labadaba isku macno le waayo, saasuu muraadif le waayuu yidhi shaarixa. Ayib. Can Anasin radia allahu canhu ana nabiya sala allahu calayhi wasalama ra'aa, nabiga shaykhan ayuu arkay oday, Abuu Israa'iil baa la dhihi jiray kunyadiis, magaciisana Qays ama Qaysar. Shaykhan ayuu arkay oday, sheekhoo yuhaadaa, la hoggaaminaayo, bayna bneyhi, labadiisa wiil dhexdooda lagu hoggaaminaayo. Labada wiil ayuu dhexda kaga jiraa, garbaha ayuu ka haystaa, waa oday oo la hadaafinayo. Qaala, wuxuu yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam: maa baalu haada shaykhan, xaalkiisu waa maxay? Qaaluu, waxay yidhaahdeen: nadara, wuu nadaray shaykhan, an yamshiya, inuu lugeeyo ayuu ku nadaray, ila alkacbati, inuu u lugeeyo. An yamshiya ila alkacba, soo idinkuguma darin? Haa, wuu ka tagay miya? An yamshiya, inuu lugeeyo, kacbada xaggeeda uu u lugeeyuu ku nadaray. Qaala, wuxuu yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam: in Allaaha, Ilaahay, an tacdiibi haada, kan cadaabidiisa, nafsahu uu cadaabo, lahaniyun, waa ka deqtoon yahay. Odaygan oo aan socan karininoo labada wiil dhexdooda lagu hogaaminayo, inuu nafsadiisa cadaabo Ilaahay haniyuu ka yahay, waxba ku fali maayo, ee gaadiid ha iska raaco. Wa amara nabiga hu sheekhi wuxuu amray an yarkaba, inuu koro. Marka waxa weeyaan ma guntumaayo qofka wax asiga uusan awoodin inuu ku nadraya. Wuxuusan awoodin qofka hadduu ku nadro, waajib ma aha nadarkaa inuu oofiyo. Saas waa imaan. Can Cuqbata waxaa laga wariyey, Cuqbahaasoo ibni Caamirin radia allaahu canhu, qaala, Cuqba wuxuu yidhi: nadarad ukhtii, walaasheedii yaa nadartay, an tamshiya, inay lugayso ayay ku nadartay, ilaa beytillaahi ay u lugayso. Wa amaratnii, waxayna i amartay ukhtadii, an astaftiya lahaa, ukhtada, annabiya, inaan u jawaab dalbo, sala allahu calayhi wasalama. Fastaftaytuhu, nabigiyaan ka jawaab dalbay. Faqaala, wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam: litamshi, ha socoto, waltarkab, hana fuusho, gaadida ha raaca buu yidhi. Fadaa'il lmadiina, wabillahi towfiiq.